Marka waxa weeyaan waa on the way, waa wax walba waa soo socda weeye. Marka wala intaas maan kole hadda dhihi lahaa, waad mahadsantihiin.
Ha, waan maqlaynaa Qalasow, soo noqo Qalasow, ma maqlisid? Waa maasanta inaad sharafi karaamo sharaftii daarad ku soo xagar maan soo dhaweynaad waan ku dhibaa Siciid Cali, waan ku dhibaa iyo Rasuga. Waanu maqlanaa Qalasow, inaad noqo, ka bax qolka, dib u soo noqo markaadna maqalsaan malaynaya. Sharaftay ku soco. Arrimihii inaan taataabanaan rabnaa. Wiilkaad iisoo dirtay fiideogaas waan arkayay ilaa shalay inaan kasoo hadlaan doono waqtiga ay saamaxo. Inaad sharaftay ku soco, soo dhawowna sharaftay.
Video baa.
Video uu soo duubay.
Okay, waaya baan ku baxaa.
Ha, oo muhiim ah. Xagar maan soo dhaweynaad adigana sharaftii sister mashquul baa tan malaynayaa. Fiideogan ii daaraya, haddaan fiideogan ii daaro wallahi waxyaalo badan buu taataabtay. Arrinkuu sheegay sharafta mashquulsantaan jecelahay. Arrinkuu sheegay Garajaca Gara Ismaaciil aw Garajaca Gara Ismaaciil, sharafi karam korkiisa ahaato, iyo dhammaan garaadadeen oo dhan iyo madaxweyneen iyo all D5 oo dhan baan leeyahay intii Soomaali samaa jecel, sharafi kan korkooda ahaato. Arrinkuu sheegay horta horgalaa soo galay, waa run, waa kow. Ka labaadna waxa weeyaan maxay ahaydeenay, arrimo badan baa adi qasan, arrimo badan baa qasan. Videogan taabananaa daaraynaa ila dhowxa. Wallaahi waan qiirooday. Arrinta Ceergaabo xitaa way ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka videoga inoo daaray mise waa hadlaysiin horta hadalka inii dhiiban si waxaa inoo daara video.
Daar noo daar noo daar
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Sharmaka Cali, soo dhawow, soo dhaweynaadeen. Videogan inoo yar taaban lahaa, raali ma ka tiima dhegeysanaysaan? Sharafta way mashquultay.
Shid shid, waa dhegeysan.
Okay.
Haye, soo da, soo da in adeer.
Ha, waa video Ha.
Waa loo baahan yahay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين.
Sala Allah alay wasallam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed ee kheyrta halkan ku jirta, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana watacaala idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo afar qodob biidni Illaahi kariim. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo tafsiiro badan la saaray, kelmad baan ka odhan doonaa. Puntland ayaa dadka sheeganaysa, laakiin dalka aan waxdana ka lahayna kelmad baan ka odhan doonaa insha Allahu. Shir aan ajendahiisu caddayn oo la yidhi Fiqi Fuliyaa lagu qabanayaa, la yidhi waa shir Ugaaryahan, waa shir Maxamuud Garaad,
Ma wala ralli wax yar haw garaadka hadalkiisa miyaa mise waa qof kale?
Kelmad baan
Maahin garaadka inankan, waa inan waxa weeyaan qaranka ummadeyna inankaas.
Ah, okay.
Garyaqaan ninkan waa nin xaqiiqda ka hadlay inta badan.
Ha.
Ha, garaadka laftiisa maanta dhashay, waa dhegaysatay soo maa?
Waan dhegeystay maanta garaadka arrintiisa.
Dhegeysan ahaa.
Waan dhegeysanayna. Ha, laakiin arrintan waa arrin muhiim oo ka hadla, xitaa Ceer Gaaba ku jirto. Waa arrimo muhiim oo la taabtay oo aada loo faallaqeeyey. Marka waa inoo daaraya. Caafiya, soo dhaweynaadar adigana, dhammaantiina soo dhawaada, sharfi karaamo, shaashada inoo garaaca, soo dhawa, dhegeysana.
Ka oranayaa. Waxaan halkan rabaa inaan ugu dambeynta fariin iyo kelmad kooban u mariyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan. Marka soo dhowaada oo ma i maqlaysaan? Diiriye Faaraxow, si wacan ma i maqlaysaa?
Haddaad maqasheenna aada ogaateen maan joojiyaa, mad maqasheen, ma dhegeysateen?
Waqtigaa
Qalnaa ma dhegeysana baa noo daa.
Idinkaa ii sheegi doona hadday
Waa ma maqlaysiin in adeer.
Okay.
Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ah
Nee.
Mabdicii iyo halgankii la galay qofkii khilaafaa dhafoorka laga calaamadinayaa. Marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay hadalkaas inuu yahay hadal sax ah. Waxaana aaminsanahay inuu garaadku 100% ku mahadsan yahay oo ku saxan yahay. Laakiin halka dhaliilo hadalka aanu hayaa waxa weeye, waa mahadsan tahay walaale, waxa weeyaan halkaa waynu dhaafnayoo dee waxaynu leenahay dowlad, waxaynu leenahay golayaal. Hadalkaas garaadka sidiisabana waxay ahayd inuu mar hore xeer ku soo baxo. Maxaa yeelay waxaa igu maqaala ah xeerka horgallada iyo waxa lagula tacaamulayo waxaa la geeyey golaha Wakiilada ee SSC waxaa la gaadhsiiyey heer toogasho, kadibna waa la isku khilaafay. Nimaan weydiiyey sababta la isugu khilaafay, wuxuu yidhi waxaan ka baqnay intaanu qalinka ku duugno in la fulin waayo. Waxaan ku idhi khalad bay ahayd inaad ka walaacdaan, maxaa yeelay haddaa idinku fulin kari weydaan, waxa fulin doonta dowladda idinka dambaysa. Maxaa yeelay mididu inay waxgoyso saddex marxaladood bay martaa. Waa inay birtu marka hore dab gashaa, dabka markay ka soo baxdana waa in dubbe lagu garaacaa, dubbaha marka lagu garaacana waa in soofa uga dambeeya, markaasay wax ka xiirtaa mididu. Khasab ma aha idinku inaad fulisaan, laakiin xeerka horgalku waxa weeyaan waa inuu golayaasha maraa, sidaa luuqadda garaadku uu ku hadlayana waa inuu qaanuun ahaan ugu soo baxaa. Saa darteed garaadku wuu mahadsan yahay 200%. Waxaa lala aaday meelo badan, waxaa la saaray tafsiiro badan, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dadka ka qayliya baraha bulshada oo anigu aan kow ka ahay, dhaqankii Soomaalidu wuxuu ahaa geed. Geedka marka la isugu tago waxaa jiray dad hadalku uu mamnuuc ka yahay. Waxaa jiray nin hadduu isku dayo inuu hadlo ay kalifi jirtay in la bakooradeeyo. Waxaa jirtay golayaasha iyo shirarka dad laga saaro oo laga mamnuuco. Haddaad aragtaan qof baraha bulshada ka qaylinaya, especially dadkan reer SSC la yidhaaho ee wax magaratadoodii hadda ay soo fadhiistay baraha bulshada, dadkani waa dadkii la haystay. I believe magacii uu ninka la yidhahdo Kabtan Ayuu bixiyo ahaa Falastiiniyiin, waxbaa ka jira. Dadkani waa dadkii xoreeyey dhowaan, saa darteed bay telefoonadii ugu soo yaaceen. Waxaad arkaysaa kuwo aad moodaysid hadda inay dhasheen ama ay wax soo cabbeen oo wixii Laascaanood ka dhacayba aan waxba kala socon.
Absolutely.
Kuwaad arkaysaa u heesaya calamadii SNM wato oo iyagii u heesaya.
Absolutely.
Waxbaadna ogaataan hadda waxa Hargeysa jooga oo ku sugan, dhegaysta, kay aabbihii dileen oo walaalkii dileen oo adeerkii dileen oo inadeerkii dileen oo intii dadka ugu xigtay nimankaas ay laayeen ba hadda Hargeysa kula sugan. Dadkani xeeryo fal bay cuneen, dadkana waa la falay. Anigu waxaan la yaabanahay oo weli aan isweydiiyaa, xansuuqii nimankaasi ay geysteen 91-dii iyo 92-dii, dadkii ugu tirada badnaa oo ay laayeen waxaa igu maqaalo ah kuwo ay aabbayaashood iyagu dileen baa ahaa xilligii waddanka ay haysteen horgallada ugu xumaa. Miyaan la falin dadka? Marka midda labaad ogaada, 15 sano ayay nimankani waddankan haysteen. Qayb kasta oo bulshada ka midana dad bay ku leeyihiin. Ma qiyaasi kartaan inta still payrollkoodii ku jirtaa, ma qiyaasi kartaan. Horaan idinku sheegay, walaaca ugu badan oo nimankaasu ay qabaan waxa weeyaan sida hartigu uu isu dhex galay, sida la isugu soo gurmaday, sida dhiigga la isugu shubay, taasoo in badan ay kharash ku bixiyeen dadka inay kala dilaan. Haddaad aragtid wiil yar oo qaylinaya oo Majeerteen ama Warsangeli wax ka sheegaya, ogow waa dadki iyagu ay rabaysteen. Anigu ma odhanayo iyagaa dhalay, laakiin iyagaa rabaystay. Payrollkana wuxuu ku qaadanayaa dadka inuu kala fogeeyo, inuu kala shakisiiyo. Soo garan mayso? Dhinaca kalena way joogaan. Waxaan xasuustaa 2004 oo 2005, Ilaahay ha u naxariisto nimaan saaxiib ahayn, hadda uu dhintay, baanu waxaanu ka doodnay qaabkii Laascanood loo qabsaday. Ninku Majeerteen buu ahaa. Wuxuu igu yidhi dhabarkaan laka toogtay oo yaa idinka toogtay? Dhulbaanta dhabarka naga toogtay buu yidhi. Arrintaa waxaan ku dhahay maalinta Laascanood ma joogin, laakiin waanu baadhaynaa, waanu dhulbahantuhu kala qaybsan yihiin oo that time aanay istaahilin wax loo heeliyana way jirtay, laakiin dhabarkaana laka toogtay. Sheekadii markaan raadinayna, Ilaahay ha u naxariista, xaqiiqadii wana soo weyn. Marka dadka dadka kala dilaya ee qaaqlayaasha ah ee rag iyo dumar kaba leh ee intooda badan aad moodid inay xeedhyo falcuneen ama ay wax soo cabeen, horena waanu sheegay, war dadka ma matalaan, dadka aanay kala dilin. Hadalkii garaadka dhowr iyo toban macnaa loo sameeyey, meelo badan baa lala aaday, laakiin waxaan rabaa anigu inaan dhahdo qodobkaasi waa qodob sharci ah, garaadkuna 100% buu ku saxan yahay, waana inuu digrooto golayaasha ku soo baxaa. Xeerka horgalka iyo qofka khilaafa mabaadida halkaas ay ku taagan tahay ee loo dhintay ee dhibtii aad ogeydeen loo maray, ciqaabtiisu dil toogashaba maahe, waa dildalaad baan anigu qabaa, ama waa in dab lagu gubo. Qodobkaas garaadka intaasaan ka odhanaya.
Absolutely.
Waxaa la yidhi Puntland baa la aadayaa oo dadka Puntland baa sheeganaysa. Waa dadka og tihiin naftooda iyo maalkoodaba inay maanta inan dul dhigeen. Labaan marka u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa eliitka siyaasadda ee hadda Garoowe ka taliya, oo inta Faroolena uu ugu weyn yahay, Denina uu ugu yar yahay. Nimankaasi anigu aragtida aan ka qabaa isma beddesho. Waa nimanka aan u bixiyey nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Dhulbahante iyo Warsangeli waa la askaraystay oo Garoowe iyo Qardho khatar lagu geliyey, way askaraysan kari waayeen. SNM ciidan bay samaysatay, ciidan way samaysan kari waayeen. Dhulkoodii baa la sheegtay, intay dhulkooda xoraystaan iyagu dhul aanay lahayn way sheegan kari waayeen. Bal hadda u fiirsada warkaas. Maamul iyaga oo badda cas iyo badda Hindiyaba degan, oo laba dekedood leh, oo saddex garoon oo eeriboodahoo caalamiya lena, maamulka taagta daran baa loo bixiyey, wayna aqbaleen. Haada hiya Puntland. Nimanka magaca siyaasadda Puntland sheegtaa kuwaas weeye. Waxay ceebeeyeen Puntland, waxay ceebeeyeen Majarteen, waxay ceebeeyeen Harti, waxay ceebeeyeen Daaro. Mana istaahilaan, mana hawaysan karaan ISIS inay sheegtaan. Maxaa yeelay niman meel socdaba ma ah. Second one, waxaynu u dagaalamay midnimada Soomaaliya. Inaku waxaynu u dagaalanay dalka inaan la kala goyn. Puntland siyaasaddeeda maxaa lagu hagaa? Ma midnimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma qarannimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma dowladnimo Soomaaliyeed bay u adeegtaa? Uma adeegto. Xasan Sheekh intay caayaan oo ay u tiriyaan ma awoodaan kelmad inay ku yidhahdaan kala gooni ugoosatada dhulkooda sheeganaysa, dadkoodana wixii loogaa ku samaysay. Last week baa ugu dambeysay oo Dani u lahaa Somaliland baa la bacsanayaa. Waxaa kuu soo hadhay taariikhiya nimankii Garoowe joogi jiray ee Dhulbahante. Maxay Garoowe ka ahaayeen? Waxay ahaayeen waxa gacanta wax loo saaro. Waxay ahaayeen nimanaan awood u lahayn inay xanaaqaan. Waxay ahaayeen nimanaan kelmad u odhan karin dhulka laga haysto. Waxay ahaayeen nimanaan awoodin inay qarannimada ka hadlaan. Intii hadda wiilashaasu dhinteen, halgankaa ciidda loo galay uu bilaabmay, dhiiggaas uu qulqulay, how many people baa lagu soo dhaweeyey Fiila Soomaaliya oo Dhulbahanta ah? Limaada? Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeye iyo inaad daawac noqotaa. Maxaa la isugu soo sawirayaa Fiila Soomaaliya? Ma arki jirteen nin Dhulbahanta ah oo Fiila Soomaaliya la geeyey? Waad ogeydeen maalintuu yidhi in la kala Timacadde, waxaan sharaxayaa aqalka sare baan sharaxayaa. Dena wuxuu yidhi, "No saaxiib, ma istaahishid inaad is sharaxdid." Sidee ku dhici karta inaad tirahdo aqalka sare sharaxayaa? Dadka noocaasa marka oo eliitka noocaasa inay idin sheegtaan inay idin xukumayaan oo in caydiidaya dadka makarafoonada ah ee loo samaystay in Soomaaliya lagu caayo, inay idin yidhahdaan annagaa idin xukumayna ama annagaa idin leh, Inaa aqbashaan macnaheedu waxa weeye inaydan garanayn meesha ka timaadeen, islamarkaana aanay idin caddayn meesha aa u socotaan.
Ma dhacayso.
Waxaan ku xejinayaa, haddii Harti uu shiro oo yidhaahdo aan dowlad weyn dhisanno ama aan isku baandhaysanno oo Mudug iyo Sool aan israacinno ama Sanaag iyo Sool aan israacinno ama Nugaal iyo Sool aan israacinno, adeer, waxa weeyaan sensitive kama qabno. Dadka halkaas deganna nafteenna iyo dhiiggeennay leeyihiin, anana toodaanu leenahay. Isku talo iyo isku nool iyo isku difaacna waanu nahay. Xanuun yaan laga qaadin. Inamada SNM adeegsanaysa ee rabaysatayna waxaan u sheegayaa, adeer, haddii aan Majeerteen jirin ama uusan Harti jirin, calooshii nibiri ee Dhulbahanta dilaaliinta iyo jawaasiistu ay geliyeen kama soo baxeen. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri laah. Waxaan ognahay halka ay noo taagan yihiin, waxaanu ognahay waxa ay noo yihiin, waanu xasuusnaan doonaa, waa ka abaalgudi doonaa. Sasna kama qabno inaan la midoono oo wax la yeelano, laakiin this time iyo iliidkan iyagana lugooyey, annagana na lugooyey oo na ceebeeyey, ma istaahilaan inana sheegtaan, mana istaahilaan inaan wax la yeelano. Haddii wax la wada yeelanayana waa qoraal cusub iyo macaahido cusub iyo nidaam cusub. Future-kana ha la gaadho, kama hor dhici maayo anigu. Intaa waxaa dheer, golayaal dowladeed baan leenahay, golo wakiilaan leenahay, gole baarlamaan baan leenahay, gole xukuumadeed baan leenahay, gole dhaqan baan leenahay. Annaguna waa ku waardiyeysanaynaa, waa ku waardiyeysanaynaa. Waxba naga xuma, wax naga xumi maanta ma jiraan. Absolutely wax naga xumi ma jiraan. Waxaa ii muuqanaysa Sheekadii tafriiqa ahayd ee been madow inay shaqaysay. Durba waxaan arkayaa gabadha reer Hagar baan ahay, gabadha Ugaaryahan baan ahay, midla Jaamac Siyaad baan ahay, midla Barkad baan ahay. Dadkaasi already waa dad la bartay oo meelaha laga daaro la yaqaano. Filinka Buur Madow loo soo direen already wuu shaqeeyey, wuuba shaqeeyeyba, khalaas wuu shaqeeyey. Laakiin waxba kama jiraan. SNM nimanka la yidhaahdo wixii ay Laascaanood ka sameeyeen